Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qeyb galay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xoriyadda ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa beeniyey warar sheegaya khilaaf soo kala dhex galay agaasimaha iyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha February. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku gabagabeeyey xog ururin ku saabsan arrimaha caafimaadka oo laga sameeyey gobolada dalka. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen kaga arinsaday, islamarkaana digniino aada u culus ka soo saaray dagaalada kasoo cusboonaaday waqooyiga wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qeyb galay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xoriyadda ee magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ayaa si ballaadhan guud ahaanba looga xusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Maroodijeex, ka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ahaa dhallinyaradii maalintii dhagax tuurka ee UFO iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka waramay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato wakhtigii maamulkii wakhtigaa jiray sameeyey. Saddex qodob uun baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalinta iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay, midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo, midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalka la hadal hayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee laleeya maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhallinyarada maanta taagan, dhallinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakhti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda waxba ka beddeshaayey waa dhallinyarada wakhtigaa joogta. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiinana ku samra, wadajirkana inoo adkeeya, aynu wada daafacano nolosha waddankeenna iyo wanaaggiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabyaaladda ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta joogo hore u sii wadi karaa, fikrad aanu dhisno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo xubno ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay maalintii dhagax tuurka ee UFO, iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ku dheeraaday taariikhda maalintani ugu fadhido dhallinyarada Somaliland iyo halgankii dheeraa oo loo soo maray xorriyadda, jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiirsiinayay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sida laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in history-ga la qorto Oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waryaadhaheen, maanta maxay tahay? Maanta waa maalintii UFO, soo maaha? UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii iliidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay wax u qabtaan Hargeysiya Somaliland. Maanta iyo maalintii halkay wax iskaga eg yihiin? Waynu isxilqaanno, qarankeenii baynu soo ceshanay 60kii oo calan baynu babinno, nidaam baynu samaysanno. Maalinkan maanta ah waxaynu samaysanay nabad. Kuwii aynu moodnay Soomaali aynu ku khaldannay maalintaa inamadii way xidhxidheen. Waxay dhahaan: sidee Hargeysa ugu adeegtaan? Sidee dadkeeda buka ugu adeegtaan? Sidee dhakhtarrada ugu adeegtaan? Sidee tacliinta ugu adeegtaan? Dembi kalay galeen yaa garanaya.
Maanta waa maalin qiimo leh oo ummadda reer Somaliland ku leh xusuus aynu garan karno. Waxaan halkanu ka ammaanayaa odayaashii ama mutacalimiintii. Maanta waa odayaal, laakiin maalintaa waxaa laga yaabaa inay dhallinyaro ahaayeen, ee ahayd mutacalimiintii ururka UFO oo markii dambena halganka Somaliland ee aynu xornimada kula soo noqonnay hormuudka ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ajarka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan aad ugu faraxsanahay in saaxiibkay Taani, oo aan isleeyahay oo UFO ka mid ahaa, uu yahay shakhsiyaadka aan ugu jeclahay hadalkooda marka uu goobahan oo kale yimaado. Waxaan siin doonnaa wakhti badan oo uu ku filan oo uu ummadda wax ugu sheego.
Waxaynu doonaynaa oo go'aansannay haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu ku heshiinay inaynu qaran madax bannaan noqonno, inaynu nabadgelyadeenna taabaqa ay taabo gasho. Way inoo hirgashay. Waxaan idiin sheegayaa, aroortoo Jimcaha orodkii 40-ka kilomitir baa halkan Hargeysa lagu ordaya. Waxay nagala soo qayb galaya dowlado fara badan iyo dad fara badan oo ajinabiya. 28-ka qaar kale aynoo imanaya ilaa sagaal dowladood. Waxaynu inaku ku caanamaallay oo aynu ku seexannayo ku soo toosnaa waa nabadgelyo. Dadweynaha iyo shicibka reer Soomaaliya colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, inaynu wada noolaanaa baynu doonaynaa.
Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray, laakiin waxaa mushkilada iyadoo 38 sano laga soo wareegay inuu haddana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii berigaa dulmigaa falay fadhiyey madaxweynaha joogaa inuu haddana waddadii uu socdo.
Maanta waxaynu ka joognaa 38 sanno, 82-kii marka laga soo qaado February 20-keedii. Muddadaasi kahor waxaa bilaabmay in halkan ay dhallinyartu dareentay aqoon-yahankoodii, macallimiintoodii, intoodii oo la wada xidhay. Kabacdina ay u soo dareereen inay taliskii faashilka ahaa dhallinyartu ku soo baxdo. Halkaana laga bilaabay xasuuqa number one oo ardayda lagu bilaabay in xabadda toos loola dhaco. Run ahaantii maalintaanu standard one baan ahayo, dugsiga sanadkii la qoray buu ahaa, laakiinse dhallinyartaas waxay samaysay taariikh muhiima. Waxaa kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey, oo markaad saa u sii socoto aanad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa looga dhacayo dadka. Xasuuqaasay maanta rag yidhaahdaan. Shalay waxaan daawanayay nin ra'iisul wasaare ka ahaa jira Soomaaliya lahaa waa in xoog lagu keenaa, iyo guulwado ka ogo lahaa xaq bay ahayd, labaduba ay lahaayeen in lagu sameeya. Shalay adoo ka xoog weyn intaa oo diyaaradayo kaayaal wataa yaad ummadda waxba ka qaadi weyday. Maantana diyaar baan kuu nahaye, madasha iskeena, waxaa haysaana soo daaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa beeniyey warar sheegaya khilaaf soo kala dhex galay agaasimaha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshadu ku kulanto oo sheegayey in dagaal dhex maray isagii wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan u qabtay War-saxaafadeedkan maanta, kadib markii lagu baahiyey social mediaha ama warbaahinta qeybaheeda kala duwan, qeybo badan oo ka mid ah, in shalayto uu dhacay dagaal ama gacanka hadal dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, taasoo runtii ahayd arrin been aan sal iyo raatoona lahayn. Wax gacanoona dhex martay iyo wax wasiirka dagaaloona dhex maray iyo wax xumaanoona dhex taalay oo dagaal ahaa midna muu jirin. Laakiin kolley sixun waxuu sheeg sixir ka daran. Waxa weeyaan shaqo marka la joogo ee la shaqaynayo, waxaa laga yaabaa in labada qof saan maaha iyo seen u wadnaa iyo see u soconnaa noqoto, laakiin u malayn maayo dadka xitaa dee inay aaminayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo 28 sano siyaasi ahaa iyo aniga oo 7 sano mas-uul ahaa oo dhowr iyo toban sano toddoba kalena mas-uul kala sii ahaa, dowladdana 7 sanaan agaasimo guud, ku dhawaad 7 sanaan agaasimo guud ahaa, inayna dhex mari karo arrin gacanka hadale mas-uuliyadda iyo xilka aanu hayno marnaba suuragalna ma aha, mana dhicin, dhicina mayso. Wax caqligala ma aha in laba mas-uuloo meel wada joogaa gacan ka wada hadlaan, waayo waxaan u wada shaqeynaa waa dantii wasaaradda, waxaan wadnaana waa shaqada wasaaradda. Marka arrinkaa waxaan leeyahay, arrinkaas sida loo faafiyey iyo waxaa toona wax alla wax ka jira ma jiro. Wax dagaalo iyo hadday noqoto af xitaa oonu ka muranay iyo xumaana dhex taala annaga iyo wasiirka oo aanu leenahay shaqadii wasaaradda ayay conflict jiraa, intuba waa mid been ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku gabagabeeyey xog ururin ku saabsan arrimaha caafimaadka oo laga sameeyey gobolada dalka.
Shirweyne lagu soo gabagabeeyey barnaamij loogu magacdaray oo sahan caafimaad oo lagu qabtay guud ahaanba gobolada Somaliland, kaasi oo socday muddo 2 sana ah. Sahan caafimaad waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay taageero ka heleen hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta xidhay shirweynahaasi oo muddo 3 cishaha ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama, kaasi oo ay ka qayb galeen howlwadeenada caafimaadka ee ka kala yimiday lixda gobol ee Somaliland. Munaasabada xidhitaanka shirweyne ayaa ugu horeyn ka hadlay Ismaan Warsame oo ah taliyaha hay'adda UNFPA ee arrimaha xog ururinta sahan.
Sidii kolley saddexdii cisho aynu halka joognay maanta ay ku saddex tahay, waxay ahayd dib bal horta inaynu dib isu wareysano, dib isugu nimaadno, isweydiino. 2 sano ka hor baynu mataqaanaa halkan ku bilownay, sidaad ogeydeen, tababaradii aynu Boorama ku bilownay. Marka dabcan waxaan door bidnay haddana Boorama la isugu yimaado, dabeedna aan iska weydiino sidii xogtaad soo ururiseen. Dabcan dadkii baad ka soo ururiseen meel kasta, miyi, bannaan iyo magaalo iyo meel kasta, iyo dadka xeebta joogaba. Marka waxaan is door bidnay in xogta aad soo ururiseen inaanu haddana helo idinka afkaari maaha afkaarihiin, waxaad soo aragteen.
Sidoo kalena waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda UNFPA.
Runtii waxay tahay maanta inay waa maalin farxadle bay noo tahay dhammaanteen. Muddo dheer baynu kusoo jirnay hawshan oo aynu dhaatadan soo ururinaynay. Waxaynu ka soo bilownay 2017-kii ilaa maanta aynu gaadhnay guntii iyo gebagabadii. Faa'iidooyin fara badan baynu noo lahaa, cilmi baynu ka faa'iidnay oo maanta dhammaan dadkiina halkan jooga waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin qualified baad u tihiin data kasta oo lasoo ururinayo oo lagu ururinayo nidaamkan kaabiga ama mobilada lagu ururinayo ama gadgetada kale, inaad tihiin dad qualified oo soo qaban karaa. Kaasi waa faa'iide aad ka faa'iideen, dalkeennuna waa uu ka faa'iidayaa oo datadii aad soo ururiseen data runtii markii la qiimeeyey 99% sax ah bay noqotay.
Inaan idinla joogo oo farxaddan idinla qaybsado, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay ka soke, waxaan rabaa inaan 100% ku mahadceliyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan Doctor Hargeye, oo day one markaan imid oo aan iri barnaamijkan aan wadnaa, waxaan rabnaa gabdhaha nurseska, midwiveska inay nala wadaan.
Oo runtii ila fahmay oo yidhi waa fursad qaaliya.
Bacda salaan, waxaa runtii farxad weyn inoo ah inaynu maanta isugu nimaadno guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu soo wadnay inta ka badan 2da sannadood. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa tiimkii kasoo shaqeeyey inuu hawshani ka qabsoonto, maxay ahaydtay, guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto marka laga yimaado, gaar ahaana Somaliland inay ka dhacdo inuu brograamkaasi qabsoomo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ahaa lafdhabartii iyo tiirkii suuro gelinayay inuu barnaamijkani, maxay haytoy, uu socdo oo uu, maxay tay, qabsoomo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxa uu sheegay.
Barnaamijkani waxaan xasuustaa qorshihiisu wuu iga horreeyey, laakiin bilowgiisii waan la bilaabay oo anigaa la bilaabay. Sida ay Maryan sheegayso, markii ay ii timid, igu timid xafiiska, waxay ii sheegtay qorshaha ay wadaan ee ah in xog waddanka oo dhan la doonayo in laga ururiyo, ay doonayaan hay-adda UNFPA inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay la qabtaan. Run ahaantii markiiba aad baan usoo dhaweynay, waayo xog in la helaa aad iyo aad bay muhiim ugu tahay qorshaha. Hore inaan iftiimiyo muhiimadda uu leeyahay ama uu lahaa surveygani. Muhiimadda uu surveygani lahaa waxa weeye survey Somaliland u gaar ah oo xogta ka soo baxaysaana ay gooni u tahay Somaliland, oo xog isku dhafan oo dhinaca dhaqan dhaqaale iyo dhinaca caafimaadba taabanaysa oo dhammaystiran laga helo bulshada Somaliland. Xogtaasi waxay keenaysaa markaa in lagu xisaabtamo marka la ballaangaraynayo ama la qorsheynayo qorshaha qaran ee horumarinta. Waxay u noqonaysaa base cid kasta oo inoo timaada oo waxay nala qabanaysaa in indicatorska halkan ka soo baxa aynu hor dhigno, waayo marka wax lagula qabanayo waxaa lagu weydiinayaa: indicators miyaad haysataa amba miyaad leedahay baseline meel laga duulo? Waayo mashruuc kasta meella wuu ka bilowdaa, meella wuu ku dhammaadaa, deedna waxaa la eegaa wixii uu soo kordhiyey.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha February.
Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 20-kii Februari 2020-ka oo ah maalinta dhalinyarada reer Somaliland ayaa waxaa dalka ka qabsoomay munaasabad lagu xusaayey maalintaasi oo ahayd maalinta dhagax tuurka dhalinyarada reer Somaliland ee UFO. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay dareenka shacabka isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda ee Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa dadweyigii iskugu soo baxay mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgaradka reer Somaliland oo ka hadlay shucuurta maalintaas iyo dareenka maanta.
Maasha Allah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Naciimo Mursal Xuseen. Waxaan ahay agaasimaha Maxadka Culunta Caafimaadka. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb qaato, maxaa la yidhahdaa, muqadisadda ama jiritaanka Somaliland inay tahay waddan sidiisa u taagan oon u baahnayn inay ku tiirsadaan, u baahnayn xorriyaddoodii inay cid u dhiibaan. Maanta waxaan xasuustay anoo qaxayaan xasuustay. Maanta waxaan xasuustay maalintii dadkayga la xasuuqayaan xasuustay. Maanta waxaan xasuustay waxaasoo ubada oo maanta ku dhashay xorriyad iyo nabadgelyo ayaan xasuustay. Iyaga ma xasuusna, laakiin anigu maanta waxaan xasuusanahay maalintan orod intan halkaa kaga qaaday, dhinacaad ku tegey, ka soo wareegay Maraykan ayaan xasuustay.
على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marka hore salaamaya bulshooyinka Somaliland meel kastay joogto, guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaweynaha dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta u soo baxnay inaan ka qayb qaadanno xuska maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta UFO, maalinta Somaliland loo halgamay ee dhagax tuurkii u horreeyey uu Hargeysa ka dhacay. Waa maalin run ahaantii bulshooyinka reer Somaliland ku dheer oo tilmaan leh. Waa maalin aan la hilmaami karin.
Waxaana leeyahay bulshooyintu meel kastay joogtaba, rag hadday murmaan, mabda'eennu waa isagoo mugdiyo madmadow ku jirin. Maanta iyo berriba malafsada ha dhaco, xalaal maal ha jiro, dadku waa maseeha murdaxa cadib. Somalilandna ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Laki Ibraahim Maxmed, waxaan ka tirsanay maxadka tababarka caafimaadka Hargeysa Institute of Health Sciences. Aad baan ugu faraxsanay maanta guusha ay gaadhay Somaliland. Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Farmaajiyo Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland waa idinka maarantay, idinma baahinin, halkiina iska joogo. Ictiraafkana Ilaahay baa noo hayo, bilaada nooma hayo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya maalintan qaaliga ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Magacayga Yuusuf Maxamed Ismaaciil baa laydha, gobolka caafimaadkan ka tirsanahay, shaqaalahaasaan ahay. Anigu aynigaygani waa arkaysaan, waxa weeye mujaahidka maanta ayar dalka haystay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay madaxiisa iyo mijihiisaba ha raajiyey.
Aamiin.
Waxa weeye nin qadiyadiisa jajabay oo dhiiggiisu socday, waayo kuwa kale aayar nin kale oo socday oo aayar halkaa galay ma jiro. Waxa weeyaan nin walba Ilaahay xaqiisuu siiyaa, Muuse Ilaahay xaqiisii wuu siiyey.
Muwaadin ku dhashay, una dhashay, una dhiman doona Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka reer Somaliland oo la hadlaya dowladda koonfur joogta, waxaan leeyahay oo leeyahay oo leeyahay, aniga iyo ka dagaalamayay shalay toole mujaahidkii ku dhintay halka isku waayo aragnimaanu nahay. Soomaaliya adduunyada fikirba fikir buu hormariyaa, aragtiba aragtibay khafiifisaa. Aragtidii reer Somaliland ee 60kii ahayd in Soomaali la mideeyo, annagu waxay ahayd waanu barannay, wixii ka soo baxayna waanu haynaa. Miyaa la waayay nin ka mida oo aragtideedii ka guura oo fikir kaloo kaa ka duwan keena?
Samiira Keyf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dhagax tuurka ee kasoo wareegtay sanadkii 1982-kii oo ku beegay 38 guuradii maalintaasi ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, ciyaartooy, xildhibaan Mubaarak Bedhi. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen dhibaatooyinkii ay soo martay maalintaasi, iyagoo sidoo kalena u duceeyey dhalinyaradii ku dhimatay wakhtigaasi.
Waxa weeyaan maalintaas waa maalin taariikhiya, xasuuq fara badan ayaa ka dhacay, xadhig badan baa ka dhacay. Wixii ka dambeynaya ADA innagu aynu garanaynaa xasuuqa in taajirinteenii, in madaxdeenii in la qabqabto oo la bireeyo oo la dilo oo godo lagu aaso, waa taariikh aan ilaawi karin wey.
Maalintaasu sidaa loo sheegay waa maalin taariikhi ah oo hoggaaminaysa taariikhihii ka soo dhacay ee loo soo maray dalka Somaliland maanta aynu joogno.
Waxaanu doonaynaa maanta waxayna hor yaallaa in aanay waxa ay soo marnay khasaaro noqonin. Yaa laga doonayaa marka? Waaya inay khasaaraha ka ilaaliyaan, inay dayaca ka ilaaliyaan, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga doonayaa waa dhallinyarada maanta joogto weeyaan.
Dareenkii u horreeyey ee la baxay dee ufo, ufana waa garanaysaan, waxa weeyaan waa dabaysha ka horraysa roobka. Marka wixii intaa ka dambeeyey dabayshaasi way socotay, waxaanay dee ahayd qiyaastii ilaa 72, 82kii bay ahayd. Wixii ka dambeeyeyna ufadaasi way socotay, mar bay heer ay lahaydba.
Maalintaa 82kii 20ka bisha waan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa Burco joogta ee dhagaxa tuuraysay. Waa maalin runtii xusuus leh, waa maalin u baahan in dhallinyaradeennu intii joogtay na ay taariikhdii ka warranto, intii aan joognaa ay ogaadaan. Halkaa biriishkaa iminka ee Chiniisku dhisay ayaa biriishkaasaa la dhigay ciidan, halkaasaa la dhigay oo lagu kala xidhay magaalada.
Anigu kuwii lagu xidhay baan ka mid ahaa 82kiibii. Waa runtiisa, nimankaa UFO ayaa kacdoonka ugu horreeyey dalka. UFO roob ka horreysaa jariiradoo laga helay, waa la soo xidhxidhay. Waxaa la yidhi shacnaati xidhiidh buu leeleeyahy, waa la soo xidho, waa la isugu kaayo keenay. Kii labaad wuxuu noqday Haybe, ninka radaalada haysta korneelka ahaa. Kaas sidii sidaa u ahaydee marba nin loo xidhayay ayaa dhagax tuurkana dhaca.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlaya dhalinyarada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan qarannimadooda. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu soo dhoweeyey sanduuqa dhalinyarada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland digreerta kusoo saaray, isagoona sheegay in lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland ay ku darsan doonaan lacagtaasi lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland.
Maalintan waa maalinta la magac baxday dhallinyaradii UFO ay soo qabanqaabiyeen dhagax tuurkii ama mudaharaadkii weynaa ee lagaga hortegey dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre, oo ka mid ahayd dowladaha ugu waaweyn Afrika uguna awoodda badan leh, ayaa waxaa loogu badheedhay oo dhallinyaradaas ay ugu badheedheen inay dhagax kaga hortagaan. Waxaanay noqotay sababtii dib u xoraynta ama dib u soo celinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee maanta aynu calankiisa harsanayno. Maanta oo ay 37 sannadood ka soo wareegeen, miyaynu u biqi karraa una cabsoon karraa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa maya. Anigu waxaan ka mid ahayn raggii u soo joogay maalintaa 82-kii. Waxaan dhiganayay iskuulka la dhaha Sheekh Yusuf Kaynuun. Waxa barbar socota oo qalinka lagu duugay oo la furay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqaa waxaa loogu tala galay in laga horumariyo dhallinyarada. Aniga iyo shaqaalahayga xarunta gobolka Togdheer sanduuqaa waxaan ugu deeqaynaa lacag aanu ka jarayno mushahaaradayda oo tiradeedanu dhantay 8 milyan oo shilin.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, maamulka gobolka ka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka, ururada qaranka naw, shaqaalaha dowladda, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay isku soo bax lagu taageerayay khudbadii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo isku soo bax ballaadhan lagu sameeyey fagaareha khayryada magaalada Boorama, halkaasi hadallada iska daba qaateen dhammaanba mas-uuliyiinta, haweenka, madax dhaqameedka iyo ururada maxalliga.
Sida waxay caddaynaysaa inay inaga go'an tahay inaynu la shaqayno dawladdeenna iyo dadkeenna iyo iyo maayirkeenna, soo maaha? Maamulka gobolka iyo degmada in lala shaqeeyo, soo maaha? Waxaynu muujinaynaa.
Dadweynaha reer Boorame ee isa soo abaabulay inay isu taagaan ama taageeraan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sannadeedkii uu ka jeediyey ee labada gole u jeediyey.
Waxaa noo farxad lah in aannu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh, iyadoo weliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen, ay weliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa, haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Taageerada ay u hayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, iyo qadiyadda Somaliland inay muujiyaan. Dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay mar kasta yihiin dad lafdhabar u ah.
Madaxdu wakhtiga ay talinaysay maaha sida adduunyada dimuqraadiga, madaxweyne la doortay shacabkiisaa go'aan kale. Marka waannu dhaafnay wakhtigii dadka la magacaabay ay talinayeen.
Waxaan ka hor jeednaa cid kasta oo doonaysa inay dib inoo celiso, in arqaradayso, waan ka hor jeednaa.
Sidaa darteed waxaan ku salaamayaa halkan oon aad ugu taageeraynaa khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u taageersannahay.
Haddaannu nahay duqaydii iyo salaadiintii iyo cuqaashii gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu halkan taageero buuxda oo mugle aan ku taageerannaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gaar ahaan qodobkii furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Inaynu taageerno madaxweynaheenna shirkii muxuu ahaa uu ku tegay Addis Ababa ee Afrika iyo khudbaddii uu ka hor jeediyey.
Waxa weeye dawladdan Somaliland waa tii Boorama lagu dhisay, waa taan innagu dhisnay,
Waa taan halkan lagaga.
Halkan waxaynu isugu nimidnay kolley khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka, taageerayna siinaan iskugu nimidnay halkan.
Waxaan u sheegayaa maanta dowladda Somalilan in muqadis tahay oyna u baahnayn qaqlashaad kale, ictiraafkana Ilaahay baa haya.
Waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya.
Raxiim, allaahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh.
Xamartaa cabanaysa, xamartaa cabanaysa, cadkiyo jiidhka dhammaysay. Dadka maanta cisiga jooga mar ha loo celiyo, miyayna ceeb xunahayn? Waa ceeb weeye.
Anigoo ah Farduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan, kana mid ah mas-uuliyiinta gobolka Awdal, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, waxaan halkan cod buuxa aniga iyo shaqaalahayguba aanu ku taageersannahay, kana qayb qaadanay banaanbixii maanta lagu taageerayey khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Sidoo kale isku soo baxaasi taageerayaasha waxaa laga muujiyey dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Halkani waa degmada Dila oo isku soo bax ballaadhan laga sameeyey, dhammaanba ay halkaasi taageero mug iyo miisaan looga muujiyeen khudbadii madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maamulka degmada Dila.
Halkan saaka waxaan isugu nimid warbaryahanba socday oo ahaa oo ka hadlayay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan. Markaa waxa weeye, innagu hoggaan baan leenahay, madaxweynaha hoggaamiya dalka kaaun baan hoggaanka umaan raacnaa. Mida kale waxaan leenahay waan ku raacsannahay madaxweynuhu hadalladuu yidhi in magaranaysa aana imanaynin Farmaajo.
Maanta Somalilan way caafimaad qabtaa. Hadday caafimaad qabtana cudur iibsan mayno. Arrinkaa Farmaajona waannu ka xunnahay, mana yeelayno.
Waxaan raacsannahay yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha Somalilan.
Jiritaanka Somalilan in lagu gorgortami maaye, waa wax meesha yaal weeyaan. Annaguna waxaannu taageersannahay khudbaddii dastoorigiiyo madaxweynaheennu ha noolaadee uu celiyey baan aad iyo aad iyo aad taageersannahay.
In halkan qoriga Xamar yaallaa iyo dab Xamar ka ololaya inuu Somalilan soo galo diyaar umayn.
Anagu haddaanu nahay degmada Dila, waxau noogu taliya iyo hal waddada uu marana waanu raacaynaa. Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya gubanaysana waxba nagama gelin annaga.
Waxaan aada u taageersanay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ee khudbadii qiimaha lahayd uu ka jeediyey imaantinka Farmaajiya Somalilan. Farmaajona waxaan leeyahay, dee adeer, 260kii kala go-ayna wax iskaga keen jiraa ma jiraane. Annaguna Somalilan baa noo madaxweyneanu leenoo waddan baanu loogyahay. Marka waxaan leeyahay bartaada fadhiga aad.
Marka xigta waxaan taageersannahay madaxweynaha iyagu wuxuu diidan yahay dalkayaga oo nabada buu og yahay. Marka xigta wuxuu diidan yahay in dab hulcaya la sudho. Waannu ku raacsannahay si alla sidii uu noogu taliyo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Boorama.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood, xarunta dhexe ee dowladda hoose, lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo mid degmo, waxgarad, muslimiinta, wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool, qaar ka mid ah ururada haweenka iyo qeybaha bulshada. Shirkaasi ayaana lagaga hadlayay islamarkaana loogu taageerayay go'aankii iyo weliba khudbaddii uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan uu dhowaan soo jeediyey, islamarkaana ahaa kuwa taariikhiya. Waxaana hadallada isu daba maray mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa, iyadoona ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay go'aamada ka soo baxay kulankii uu madaxweynuhu qabtay iyo weliba qodobo muhiim ahaa.
Shirkeenan maanta wuxuu daaran yahay inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, khudbaddaa ku saabsanayd siyaasadda dowladda uu ku hogaaminayo 5ta sannadood ee soo socda ama mudaxileedkii madaxweynaha la doortay. Baynu taageeraynaa siyaasadda madaxweynuhu qaatay ee uu dalka ku hogaaminayo. Haddaynu nahay bulshada reer Laascaanood iyo bulshada degmada Laascaanood ku nool, inaynu taageerno siyaasadda madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo. Waxa kale oo bogaadina oo inaan halkan hambalyo uga dirno madaxweynaha in madaxweynuhu ku dhawaaqay ururadii siyaasadda in la furo, in uu ku dhawaaqay ururadii inay furan yihiin. Maanta haddaynu nahay gobolka Sool, Waxaynu dhahnaa xisbiyada waxba kuma lihin. War xisbiyada waa la furayaaye, reer Soolow shan xisbiyo lix xisbi wayn buuxin karnaa shuruudihiisii. Fadhigaaynu ka kacnoo hadhow intaynu waxba qabsan kari weyno marka ururo furo inaynan odhan saddexda ururba waa beesha dhexe, waynu muran halkaa aynu la soo taagnaan.
Waxaan taageeraynaa sida uu maayirku loo sheegay khudbaddii madaxweynaha ee sanadka ee uu kaga hadlayey golayaashu. Khudbad qurux badan bay runtii ahayd, khudbad wax badan taabanaysa oo meelo badan ka hadlaysa bay ahayd. Waxay aada u mudan tahay khudbad raaligelin iyo mudnaansho u leh dhammaan deegaanka Somaliland iyo gobollada Somaliland ayay ahayd.
Marka waxa khudbadda horta waan taageeraynaa iyo waxqabadadii madaxweynuhu intii uu joogay uu sameeyey, mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey intuu madaxweynaha ahaa uu sameeyey, waxqabadadii la sameeyey iyagana waanu ku taageeraynaa.
Waanuna taageeraynaa haddaan nahay bulshada reer Laascaanood.
Nin walibana wakti buu leeyahay mas-uuliyadda, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdee, nin kastaa mas-uuliyaddiisa wakhtigeeda in lagu ilaaliyo oo loo daayo oo lagu taageeraa qiimaysan, waxna qofku uu ku qaban karaa.
Qodobada badan buu taataabtay, hadday dhan caafimaad noqoto, dhan horumarineed, nabadgelyo iyo muxuu ahayey weliba hadeer Geeska Afrika waxa ka socda iyo siyaasadda dibaddaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne hambalyo, waana ku taageersanahay.
Sidoo kale adduunku imika wuxuu noqday policy, wax walba siyaasad baa lagu hagaa. Ka gobol ahaan inaynu ka qayb qaadano xisbiyadan la furay, xisbiyada ama asxaabta siyaasadda inaynu ka qayb qaadano.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ku dheeraaday qabsoomidda shirkan.
Somaliland uma baahna inay Farmaajo ama maxaa la yidhaahdaye Xamar ama Soomaali kale ama cid kale ictiraaf weydiisato. Laba daloo isku bira baynu ahayn, maantana waynu kala gurannay. Runtii dadku waxay walaal ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hashay meel kastay joogaanba. Qorshihii loo midoobay waxaa shanta Soomaaliyeed inay isu timaado. Taasi hadday hirgeli weyday, cid walba inay waxeeda la laabato way ku saxan tahay. Dowladdan iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo waxyaabo badan oo runtii taabagala ayay gaadhay. Waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda, qorshaha wanaagsan ee dowladda u dejisay. Runtii sidaa shacabka Sool ay xilligii intii Muuse Biixi madaxweynaha noqday, waxaan ina dafiri karin in gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaankan aynu degno uu horumar ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo waxqabadkaba. Maanta siyaasaddu waxay maraysaa ninba taagtii ha tallaabsado. Haddii ururadii la furay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, waa uga mahad celinaynaa. War ragba ku raggeeda la yidhi, maanta maxaa inoo talaa innaga? Ma halkeennii baynu in odhananaayo bannaanka istaagana, hadhowna waa cabananaa, mise rag wax la soo baxa baynu noqonanaa iyo gabdho wax la soo baxayo ummadaynu la sinmanaa? Waxaan u malaynayaa jaaniska Soomaalida wax ku maamaadaa maridage allay dage laba jeer istagana anigaa istage baa layidhi. Haddaynu maanta ka qayb qaadan weyno taas, hadhow nin ayayna ku eedaynin. Waxaa laynaga rabaa Somaliland maanta reeranimo wax layskuma siiyo, qolana wax layskuma siiye, codka wax laysku siiyaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gabiley, gobolkii shacbiyadda iyo shucuurta Somaliland, waxaa maanta si ballaaran looga xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari oo ku beegan maalintii UFO ee dhalinyarada Somaliland ay ka dhiidhiyeen falalkii arxandarrada ahaa ee rajiimkii Siyaad Barre uu kula kacay shacbiga reer Somaliland. Sidoo kale banaanbaxan ee shacabka reer Gabiley iskugu soo baxeen ayaa lagu taageerayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii uu ka jeediyey labada gala qaran ee Somaliland ee uu kaga hadlay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Gabiley iyo caasimada gobolkan waxay ahaayeen kuwa shucuurtooda iyo dareenkoodu la lamaan yahay jiritaanka qadiyadda iyo qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkudhigyada bulshadu ay ku muujinayeen rabitaanka iyo qadiyadda qaranka Somaliland ayaa ahaa sidan.
Farmaajo dooni mayno.
Caruur iyo ciroole, maanta Gabiley waxay u ahayd maalin ka duwan maalimaha kale oo ay muujinayeen gooni iskutaaggii iyo loo soo noqoshadii qarankani maanta taabagalka ah ee maanta tartanka ugu jira ka mid noqoshada wadamada dunida ee horumarsan. Shacabka Gabiley oo marayay fagaaraha kala duwan ee magaalada ayaa iskugu soo biyoshubtay khayryada magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ay ka dhiibteen dareenada kala duwan ee ay ka qabaan maalintani.
Waxaan leeyahay jirdilka iyo xasuuqii dulligaad Saarteeday darxumaduna dheerayd, dadkumuu ilaawina, dadka iyo dalkuba way damqanayaan, ciiddaa damqanaysa dadkeeda dhaafo.
Daarihii dumiyo dooxistii raggaa digniin noogu filane, dooni mayno Xamar, waanu diidanahay.
Malaayiin ka tiro badan inta wiilal madiyo mulaaqiyo nin weyniyo birmageydo tiro badan sida maqasha xoolaha inta mareeya lagu xidhay mashiigaana lagu furay.
Qaldame waxaan ku leeyahay xansuuqii maanaani loobin, xunyow xunku dhalaydii maanaani loobin, nacalaa ku dhalaydii maanaani loobin, waxaad nagu samayseen maanaani loobin, marka horena maydaan soo khasbin.
Waxaad tihiin mahakadayaasha, maharsadayaasha hanadadii Somaliland, waxaan leeyahay.
Farmaajona waxaan leeyahay islaam baa xaaba la kici weyday, 80 jir baa eedo, 20 jirkeegii xaabadii ay qaadi jirtay bay doontay inay qaado.
Madaxweyne, aad baanu kugu taageeraynaa codkaaga diidmada qayaxan oo aad ku diiday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Waxaan leenahay maanta Ilaahay u naxariisto horta dhalinyarada dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambaliyeynayaa go'aankii uu ka qaatay Farmaajo inuu yimaado waddankan.
Maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 20-kii February oo sanad kasta loo xuso maalinta dhalinyarada.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka, maayarka, barasaabka.
Maalintaasi dhalinyarta UFO oo maalin aad iyo aad u qaaliya oo taariikhdeenna ku suntan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee aynu ku soo celinaynay xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabmeen. Maalintaasaa loo asteeyey maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta waxaynu la ciidanaa dhalinyartii Somaliland ee dhalinyarta Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay, mudane madaxweyne, waxaannu taageersannahay oo shacabku cadceedda u taagan yihiin inay muujiyaan inay kugu berber joogaan go'aanka aad ka qaadatay madaxweyne Farmaajo. Olalaa Hargeysuu imanayaa, waxaannu leenahay sidii adiguba tidhi, maya, maya, maya.
Nin kasta waxaan leeyahay oo isku dayaya inuu Somaliland iyo Soomaaliya galo, ama ra'iisul wasaare ahow, ama madaxweyne ahow, amba Afrika ahow, amba waddamada kaleba ahow, cid kasta oo isku dayda inay himilada qaranka Somaliland inay majaxaabiso, taa maya baanu ku leenahay.
Waar mayada siduu yidhi samaydaan arkaynin? Waarma meel dhow buu ka soo qaaday? Alla fogaa meeshuu mayada ka soo gooyey.
Halganka wuxuu ku yimid oo ka dhashay dabadeed in mujaahidiintii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii Somaliland ay runtii qoriga u qaataan markay sugi kari waayeen dhigii cabka Afweyne waxyaaluhu kula kacayay dadkii Somaliland ee deganaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi oo runtii ahaa nin waayo araga oo halgankii ka soo qayb qaatay isagoo dhallinyaro ah oo intiina leeg oo ka soo baxay jaamacadihii, ma garanaysaa dee, Maraykanka iyo Ruushka, ayuu haddana qoriga qaato oo noqday inuu galo jabhaddii oo runtii xoreeyo dadkiisa iyo qarankiisaba. Kala tegaya waa arkaysa dowladda Ingiriisku inay ka baxdo Midowga Yurub, calankeedii ka laabanaysay. Cid laysku qasbayaa maanta ma jirto, cid walba xorriyad bay leedahay. Markaa hal la qadariya baan leenahay xorrimadda iyo qarannimada Somaliland.
Waayaan la xaajiya telefishinka qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa ka qabsoo banaanbax aad u ballaadhan, kaasi oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Banaanbaxan ayaa shacabka gobolka Saraar waxay si mug iyo miisaanba loogu taageerayeen khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole qaran. Sidoo kale dadweynaha gobolka Saraar waxay si ballaadhan soo dhoweeyeen go'aankii taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku diiday inuu ciidda Somaliland lacagaha soo dhigo madaxweynaha dalkaynu dariska nahay ee Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa horkacayay maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynabo, waxaana xubnihii kala duwanaa halkaasi hadallada kala duwan ka soo jeediyey ka mid ahaa barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaanada golaha deegaanka Caynaba, isuduwayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha. Waxayna dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid muqadisa, islamarkaasina ay difaacayaan wakhti kasta oo ay ku qaadato.
Waxay sheegayaan shacabkani waa hooyooyinkii dhalay ciidamadii la laayay ee ku dhintay dagaalka, waa kuwii Jasiiro lagu xasuuqay hooyooyinkood, waa kuwii Ufa lagu laayay hooyooyinkood, waa ubadkay ka tageen. Lama rabo in la yidhaahdo Farmaajo iman doono Somaliland, waa dagaal baa laga xigayaa.
Maaladii golaha deegaanka, shacabkii, dhallinyaradii, waxgaradkiiba, qof kastoo maanta oo dhallinyaro ah ama dumarka iyo haweenkuba waxay u taagan yihiin inay shucuurtooda muujiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Farmaajo Somaliland hal qodob buu ku iman karaa.
Wuxuu ku iman karaa Somalilan isagoo ictiraafa.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa go'aankii madaxweynaha Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay abi, abina waxaan leeyahay abi, horaad bilad u qaadatay wanaagsan, dhowr biladood baad qaatay, Somalilan ha ku khasaarin.
Taasaanu ku raacsannahay oo ku taageersannahay xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga iyo baarlamaankayaga iyo guurtayada. Saasoo kuma raacsanin. Ma rabno Farmaajo. Soomaaliya waanu kala tagnay, Soomaaliya waanu kala tagnay.
Calanka gobonnimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye. Gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, hobas iyo kuleyl weeye. Aan harsanaynana, calankaan harsanaynana hawryar laguma helina, hanadaan nafta u huray, annaguna ka hadhi mayno hayinkaa Muuse hoggaanka u haye.
Raggeeniyo deldelan matadoo dayacan dhiidhiyo dhow raggii la baxay, dhufayska intuu galay buu dhammaan ruqsaday, waa kiiga caabiye haygu soo celcelin, calankayga siin raggii cadowgay ahaa, ciddaa ihiilisay haygu soo celcelin.
Farmaajo waa maalintii nalaleeyey, dooni mayno Farmaajo, xuduudka soo geli maayo. Noo Farmaajoanu leenahay, Farmaajoy soo geli maysid, soo geli maysid.
Waxaan idin leeyahay, maalin walba waxaynu moodaa inaynu ilowno wixiina soo maray, laakiin Farmaajo ayna xasuusiya. Farmaajo waa Diiriye. Mar hadduu yidha Hargeysaan tegayaa, wuxuu ina dareensiiyey dhibaatadii uu inoo geystay.
Marka ugu horeysa, waxaan si mug iyo miisaan loogu taageerayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo dareenka shacabka wax weyn ka bedeshay, wax badanna fahansiisay. Marka labaad, maanta waxay ku beegan tahay 20-kii Februari 1982-kii. Waxay ahayd maalintii la xasuuqay da'yarta iyo xoogga iyo berimageydada dadkeena Somalilan ugu soo duulay. Waxay ahayd maalintii hubka casriga ah iyo kaaraha iyo baybeega loo adeegsaday da'yarta. 8 jir laga bilaabo ilaa 20 jir ayaa jeelasha laga buuxiyey. Waxay ahayd maalintii ay maxkamadda markii la saarayey dhallinyaradii ay ku weerareen oo ku guulaysteen oo Ilaahayna ku guuleeyey. Waana ta maanta Somalilan ay ku dhisantay. Halgankii maalintaa ay bilaabtay dhallinyaradu dhagaxii ugu horreysay tuurtay ilaa maanta wataa Somalilan ku dhisan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, midhaheediina waynu haynaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato! Ninka la yidhaahdo Farmaajo waxa uuna xusuusinayaa boogihii, naafadii, guryaheennii dusanaayo aynaan weli dhisan iyo wixii uu inoo geystay gumaysigii markaa jiray buuna xusuusinayaa. Markaasuu aayar iska leeyahay apologize baan bixinaya. Somalilan apologize uma baahnaa. Somalilan waxay u baahan tahay in la xisaabtamo, in runta laga sheego, in qof waliba wixii uu geystay lagu qaaday u baahan tahay. Laakiin apologize maynu qaadanaynaa? Qaadan mayno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Xuska maalinta dhallinyarada ee ku beegan 20-ka bisha ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Xuskaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Islamarkaana bulshadaasi waxa ay muujiyeen taariikhdii loo soo maray dalka iyo halgankii qadhaadhaa ay ku muujinayaan shucuurtooda muwaadinnimo iyo maalintan dhallinyarada waxa ay ku beegan tahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad ulul amrigiinnii raacsan tihiin, dowladdiinna raacsan tihiin, khudbaddii madaxweynihiinna ee khudbad sannadeedda ahayd aad u soo bannaan baxdeen, annaguna waan idiin ducaynay, Allah idin barakeeyo.
Kan aad uga salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkiisa ay ahayd khudbaddii qarniga, dhar iyo dhiishba jabiyey maalintii dhaweyto, jawaab rasmiyana ka bixiyey hadalkii la dhoobdhoobayay, laisla dhex mareeyey ee shacabka lagu kala kaxaynayay. Madaxweynaha waxaa leenahay jiro.
Aad baanu madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa, annana waa kugu taageeraynaa. Waxaa tirina waannu qaadannay. Muwaadinimaduna noocaasay ku jirtaa.
Aad baan kugu taageersanna haddaanu nahay dhallinyarta iyo maamulka iyo dhallinyarta iyo odayaasha gobolka Hawd ku nool. Waxaanu kugu taageersannay khudbaddaadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad halkaa ka jeedisay ee tilmaamaysay qadiyadda Somalilan iyo gooniskutaagga.
Waan fariin u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya.
Walaal baynu ahayn, waxaynu ahayn annagaa weliba idinka weynayno, waxaanu ahayn curadkii baanu ahayn, annagaa xorriyadda idinka hor qaadanay. Waanu idiin keenno, walaalkiinoo idinka yar u geeya baanu, waanu idinla nimid. Walaal, sidaadnu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Markaa maanta wax inoo yaallay iyo wax isku keen jiraa ma jire, saad yeesheen baanu yeelnay. Waxbaa ku soo talagelin, Jamhuuriyadda Somalilan way madax bannaan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa ina sidaa dalalka aanu jaarka nahay sida Etoobiya iyo Jabuuti unaan jaar u naqaano, aanu jaar noqonno, laba dalo jaar aynu noqonno, sidaa nabadgelyo iyo wanaag inooga dhexeeyo.
Iyadoo ka dareemayso caalamaanta Somalilan iyo boorarka ay sitaan dhallinyarada da'yarta iyo ardayda ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Gabagabadii waxaa soo gunaanaday badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo isagu ka faallooday taariikhdan iyo wakhtigii halganka lagu jiray. Dhalinyaro sidan oo kale ayaa waxa ay ku shahiideen halgankii qadhaadhaa ee ururkii UFO.
20-kii bishii labaad ee 82-kii ardaydii UFO oo ka xun taliskii fawaaxishka ahaa wuxuu dalka ku samaynayey ay ka dhaqdhaqaaqeen in ay la dagaal galaan oo dhagax kula dagaal galaan. Waa maalinta xuskeedu sidaa ahaa. Waxaynu kaloo xusaynaa khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey maalintii dhoweyto shirkii labada gole uu ka jeediyey, khudbaddaasoo qarannimada Somalilan qaaya ku lahayd, sharaf ku lahayd. Haddaynu nahay Balligubadle, innagu waynu garab taagannahay, mar kasta garabkiisa ayaynu taagannahay. Madaxweyne, nahag oo nahagaaji baynu leenahay. Waxaan doonayaa inaan kelmad ku idhaahdo ninaa arkayseenoo xalayto tiifiyada ka hadlaayey oo Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaahdo, marna ka soo noqday ra'iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliya soo noqday. Maxamed Cabdi Yuusuf waxaan leeyahay, Soomaalida tidhahda nin ambaday halkuu maray wowlo ekoonaatay. Hadalkii xalayta aad ku hadlaysay waxay ahayd hadal nin ambaday oo asqaysan ka soo baxay ee hadal qof weyn ka soo baxay markaad lahayd Somalilan xoog iyo ciidan baa lagu muquuninaya. Maxamed Cabdi Yuusuf waxaan ugu jawaabayaa, shalay baynu isdillay, dhiiggiina wuu sii qoyan yahay. Dawladdii Soomaaliya ee xooggaad lahayd ogayd iyo 200 oo inan oo aaka sitaa is helay, 200 ee inan ee aakaha siday baa muquuniyey. Haddaad maanta dagaal diyaar u tahayna, annaguna diyaar baan u nahay. Soomaalidaa tahado farda laysu hayo oo fagaaraa wada taagan, maxaa laysaga faanin? Soo dagaal gal baannu idin leenahay, annaguna diyaar baannu idiin nahay, waanaannu iska kiin celinaynaa. Sidaannu horeba idiin dirnay ayaannu maantana idin diraynaa.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somalilan.
Taliyaha ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray mashruuca beeraha ciidanka ee banka Wajaale.
Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somalilan oo socdaal kormeera ku tegay mashruuca wax soo saarka beeraha banka Wajaale ayaa u kuurgalay heerka xaaladda wax soo saarka mashruuca Wajaale, gaar ahaana qeybta ciidanka ilaalada madaxtooyada Somalilan ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaana warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo ciidanka ku howlan mashruucaasi. Geesta kalena taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somalilan oo ka mahad celiyey islamarkaana uga mahadnaqay mas-uuliyiinta halkaasi ka howlan ayaa mashruucan ka hadlay.
Hadhuurku maanta ka baxay ee ciidanka madaxtooyadu leeyahay waa 1200 oo kabdadood. Caleenta maanta noo taallaa waa 400 oo buur weeyaan. Marka aad iyo aad baan madax kuu soo dhaweynayaa, taliye, ku soo dhawow.
Beerta ciidanka madaxtooyada oo ka qayb gashay horumarka qaranka ee wax soo saarka, iyagoo dhinaca kalena difaac kaga jira. Sanadkan waxaanu ka howlgallay beerta Wajaale qaybtii aanu ku lahayn, waxaanu beeranay geley iyo hadhuudh. Geleydii waanu goosannay, hadhuudhkiina waa idinkan arkaya oo ciidankaa isticmaalay geleydii. Hadhuudhkiina iminka waxaa noo yaalla 600 oo kiintaal ama 1200 oo haaf kiish. Tuulalka la tuulay ee balka caleenta waxa weeyaan ilaa 400 oo tuul oo isa saara laban laaba laban laaba isu saaran si loo kaydiyo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha ku ballan qaaday horumarka qaranka inaanu kala qayb qaadanno, ayaan isagana u mahadnaqaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagana waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ciidankii ka shaqeeyey hawshan fuliyey ee wax soo saarkan ama hortiina aa arkaysaan ka howlgalay ee midhahoodii iminka la guranayo aanu raraynoba. Haddii aan la yidhaaho faa'iidadii aanu soo saaray markaanu eegnay inaa ciidanka ku filan tahay, waxaanu caawinaynaa oo kale dugsiga shaqo qaran aan hadhuurkan ka siin doonaa, qaybtoodaanu siin doonaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay kulan lagaga hadlayo mashruuca horumarinta GBLG ee dowladaha hoose.
Shirkan maamul daadejinta dowladaha hoose oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo uu kasoo qeyb galay la taliyaha mashruucan maamul daadejinta. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka waramay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan ku qaadanay tababarkan waxaa ka mid ahaa in macluumaad nalaga siiyey waxaa loo yaqaano civic educationka, civicga in naloo qeexay marka koowaad, iyo sidoo kale civic educationka oo ah in nalagu tababaray muwaadinnimada iyo waxay tahay marka koowaad. Mar labaadkana meelo fara badan oo dastuurku ka mid yahay oo xeerarka dalku ka mid yihiin nalooga soo dheegay qodobo ka hadlaya waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay iyo xuquuqaha isaguna uu leeyahay. Arrintani runtii waxaanu u qaadanay annaga laftayadu inaanu kasii howlgalno oo bulshadii degmooyinka ee mas-uulkaanu ka ahayn ee serviceka ama adeegaanu u bixinaynay, adeegaanu siinaynay, inaanu annaga laftayadu na kantaroolo wixii annagu aanu xaq u leenahay iyo wixii bulshadu xaq u leeyihiin labadiiba, si waajibaadka iyagana aanu u gudanno, xuquuqda iyadana aanu u baranno runtii.
Barnaamijkan GPLG-ga ee maamul dejinta dowladaha hoose, local governmentka, waxay tahay in qaybtii financialka ama adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen oo dhan inay ka heli karaan goobahooda ugu dhow. Sidaa darteed every person kasta oo halkan jooga waxay ku tahay tababarkan la siiyey inuu sii gaadhsiiyo ama degmadii uu ka yimi ama gobolku dee ka tirsanaa ama anything ama wasaaraddu ka tirsanaa inuu sii gaadhsiiyo.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, oo shirkan soo gebagabeeyey ayaa ka xog waramay mashruucan maamul daadejinta dowladaha hoose iyo kulankan labada maalmood socday.
Ujeeddada laga leeyahay civic educationku in la helo muwaadin wacyi gashan oo baraarugsan oo wadaniyadii ku jirto oo ay halkaa la socoto markaa xuquuqihii uu lahaa ee asaasiga ahaa oo laynoo sheegay inay dastuurka ku qeexan yihiin iyo waajibaadkii iyo doorkoodii. Waa la fududeeyey iminka Soomaalida kale aan Somalilanderka ahayn, kaadh kalaa loo sameeyey, kaadh kalaa loo sameeyo residence card ah, sidii ciqaamadiia keliya doorashooyinka iyo sharaxaad baanu ka qayb gelayn, codna ma bixinayo. Intaas ku kala duwan yihiin. Inta kale wuu fulinaya inuu dalkan ku noolaado, ka shaqaysto, meherada ku yeesho, wax ka dhisto, caruurtiisa wax u barato. Intii kale wuu fud kaarkaa idinkuna dadka u sheega. U baahannahay maamul wanaag wax la yidhaahdo good governance oo tool ka mida civic educationka waxyaabaha lagu bartu ka mid yahay. Marka maamul wanaaggu wuxuu leeyahay cadaalad, wuxuu leeyahay xisaabtan, wuxuu leeyahay ka qaybgal, wuxuu leeyahay daahfurnaan inaan waxbaba dee qarsoonaan. Sidaas darteed waxyaabaha kale jira waxa weeye wax la yidhaaho sense of ownership. Waxaan inaad adigu leedahay dareenkeedii waa inuu jiraa, ownership, lahaanshaha. Civic education awarenessku inuu ina soo gaadhsiiyo inaynu fahanno waxa dowladda inaynu inagu leenahay, oo qofka caadigii fahmo waxaan dowladda waxaa laga dhisay cashuurtii adiga lagaa qaaday. Ya sidaas darteed hawl badan baa inoo taal. Halka aynu marano iyo sida fiicnaan lahayd wax badan baa u dhexeeya. Aad baan idinku adkaynayaa inaydan halkaa kaga hadhin. Qof walowba maanta halkaa markaad ka tagto civic education kusii shaqayso, ku howlgasho.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Liibiya ayaa sheegay in xabad joojintii la filayay inay ka dhaqan gasho gebi ahaanba wadanka Liibiya ay burburtay, islamarkaana ay sababtay kadib markii lasoo weeraray dekada weyn ee Tripoli, halkaasoo dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, halka khasaare ba-ana uu soo gaadhay gebi ahaanba dekada Tripoli. Ra-iisul wasaaraha wadanka Liibiya ayaa ku eedeeyey adduweynaha, siiba hay-adda Qaramada Midoobey, cunaqabataynta hubka ee ay ku haysaa inay saameyn ay ku yeelatay in aanay dowladdu lahayn awood milatary oo ay ku difaacdo qeybo kamida wadanka Liibiya. Weeraradan ugu dambeeyay ee lagu qaaday dekeda magaalada Tripoli ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen xoogaga jabhadaha uu hogaaminayo Genaraal Xaftay, iyada oo ay haatan qarka ay u saaran tahay in xabad joojin aan lagu adag ku taagnayn ay haatan gebi ahaanba ay burburto wadanka Liibiya. Dowladda kumeel gaarhka ah ee ka tirsan wadanka Liibiya oo ka talisa dhul aada u tira yar ayaa cadaadis xoogan waxa uu haatan uu kaga yimi jabhadaha uu hogaaminaya Genaraal Xaftay, halkaasoo laga cabsi qabo mar kale in ay dagaalo aada u xoog badan ay ka qarxaan magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Dhowaan ayaa madaxweynaha wadanka Turkiga waxa uu u ballanqaaday inuu caawin doono dowladda kumeel gaarhka ah ee wadanka Liibiya, iyo isaga oo diyaariyey in ka badan 30,000 oo ciidamo ahi markaa in ay galaan gudaha wadanka Liibiya, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa gebi ahaanba dagaalka ka socda wadanka Liibiya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda wadanka Liibiya ayaa sheegay haddii ciidamada Turkigu ay soo galaan gudaha wadanka Liibiya markaa in ay khatar u tahay in uu Genaraal Xaftay uu helo ciidamo horleh oo ka yimaada adduunweynaha, gaar ahaan dalalka Masar, wadanka Sacuudiga, wadanka Imaaraadka iyo dalal fara badan oo taageersan Genaraal Xaftay oo dagaala ba-an kula jira ciidamada dowladda wadanka Liibiya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen kaga arinsaday, islamarkaana digniino aada u culus ka soo saaray dagaalada kasoo cusboonaaday waqooyiga wadanka Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa digniinteedan ku sheegtay in dalalka Ruushka iyo wadanka Turkigu ay ka fiirsadaan tallaabooyinka militari ee ka bilaabmay waqooyiga wadanka Suuriya, taasoo saameyn ku yeelanaysa gebi ahaanba ammaanka qariirada, gaar ahaan dalka Suuriya oo la sheegay dad aada u tiro badan haatan in ay dagaaladaasi ay saameyn ay ku yeesheen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay haddii aan dagaaladan la joojin hadda ka cusboonaaday waqooyiga wadanka Suuriya in ay saameyn ku yeelanayaan malaayiin ruux oo ku nool deegaanada, taas oo la sheegay haatan inay xaalad bini aadanimo oo aada u daran ay ka jirto deegaanada haatan ay dagaaladu ay ka socdaan. Dagaaladan ugu dambeeya ee kasoo cusboonaaday waqooyiga wadanka Suuriya oo u dhexeeya xoogag jabhada ah oo kasoo horjeeda wadanka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa aada u daran, islamarkaana labada dhinacba ay khasaare militari oo aada u ballaadhan ay soo gaadheen. Dhinaca kalena wadanka Ruushka iyo wadanka Suuriya ayaa uga faa-iideystay dagaalkan in ay iyaguna dhinacooda ay ku qaadaan weeraro jabhadaha kasoo horjeeda wadanka Suuriya, taasoo la sheegay dad aada u tiro badan lafahantoodu inay ku nafwaayeen weeraradii dhinaca cirka ahaa ee ciidamada Suuriya oo kaashanaya ciidamada Ruushku ay ku qaadeen qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya. Dalka Suuriya ayaa hay-adda Qaramada Midoobay haatan ay ka digtay in ay dhici karto xaalad bini aadanimo oo soo darista 20 milyan oo ruux oo la sheegay in ay ku nool yihiin deegaanada xuduudaha la leh dalalka Turkiga, wadanka Suuriya iyo qeybo kamida wadanka Ciraaq. Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Maxaa keenay dadejinta furitaanka ururada siyaasadeed iyo axsaabta? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeena maanta, waxaana qoray Xuseen Calinuur. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii sanadkan 2020-ka ku dhawaaqay in lasoo horumarin doono furitaanka ururada siyaasadeed iyo axsaabta oo aan la gaadhin wakhtigii loogu talagalay. Somalilan oo had iyo jeer isku dhaliisha dalalka la saaxiibka ahina ay kala taliyaan inay wax ka beddesho, cadowguna ku farxo oo isaga oo jecel in khilaaf siyaasi ah oo ay ka dhalato iska hor imaad inuu ka dhaco, waxay ahaan jirtay muddo kordhinta golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Tan iyo maalintii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay xilka la wareegtay, waxaa mucaaridka diiradooda siyaasadeed ee mucaaridnimo xooggeedu saareen guddida doorashooyinka qaran. Diidmadaasi oo guddidii doorashooyinka ee hore muddo xileedkiisu uu dhammaaday, iyagoo diidan inuu doorasho qabto. Magacaabista ah guddi cusub waxaa la filayey in ay khilaafka iyo mowqifka mucaaridka wax ka bedelaan, waxaase afgaranwaagii heer aan weli dalka soo marin gaadhay tan.
Tan iyo intii dalka laga bilaabay ku dhaqanka axsaabta badan, doorashooyinkii dalka ka dhacay waxa ay dalka u soo jiideen magac iyo sumcad, waxaanay dunida u muujiyeen in Somaliland ay u qalanto aqoonsi, inkasta oo weli la laayahay dal geesinimo yeesha oo u horseeda kuwa kale ee doonaya inay ictiraafaan. Madaxweyne Muuse Biixi ku dhawaaqistiisa baahida loo qabo in ururo siyaasadeed iyo asxaab la furo waxaa sacabka u tumay oo soo dhoweeyey xubnihii labada gole ee khudbadda uu jeedinayey, waxaanay muujiyeen baahida loo qabo. Dadweynihii dibadda ku sugnaa sacab, mushxarad iyo ereyo farxadeed oo ay kor u qaadayeen ayay ku soo dhoweeyeen. Talabixintii xal u raadinta khilaafka saddexda xisbi ee ku saabsan komishanka doorashooyinka waxa u dambeeyey qodobadii dhowrka ahaa ee xalka lagu raadinayay, waxaana ka mid ahaa qodobada in haddii is-afgarad la waayo xal uu noqdo sharcigu. Waa ayaan daro in sharciga oo hagaha ah laga meeraystay. Khilaafka mucaaradku wuxuu gaadhsiiyey sanadkan aan ku jirno heer haddii uu sii jiro halis u noqon kara jiritaanka dalka iyo dadkaba, waxaanay xaaladdu u eg tahay sidii ninkii yidhi hashumaankay gadeema maasaar bay liqday. Marxaladan ismariwaagihii ma aha mid ugub ku ah dunida, waxay soo martay dhowaan dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Dalka Ingiriiska waxaa muddo 3 sannadood ah jahwareerinayay oo ay la rafaadsanaayeen sidii loo dhaqangelin lahaa ka bixitaanka Midowga Yurub oo ahaa rabitaanka shacbigu ay u codeeyeen. Khilaafkaasi waxaa ku xidhan arrimo badan oo siyaasadeed, dhaqan, bulsho iyo nololeed. May ahayn mid ku kooban guddi iyo xubnihiisa, hase ahaatee murankii aqalka hoose ee baarlamaanka ka socday waxa uu ku soo gabagaboobay doorasho shacbi. Dalka Maraykanka labada xisbi ee labada aqal ee Koongareeska ee kala haysta aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Trump waxaa ka dhashay in siyaasiyiinta labada xisbi wada shaqayntii ka dhexaysay ee dalka dan u ahayd lunto. Waxaa kale oo ka dhashay in shacbiga Maraykanku uu ku kala qaybsamo qayb ay ugu dambeysay xilligii dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay qarnigii 18aad. Dalka Maraykanka khilaafka iyo kala qaybsanaanta waxaa xalkeeda loo daayay shacbiga iyo doorashada madaxweynaha iyo kala badh xubnaha labada aqal ee Koongareeska ee sanadkan dhici doona. Somaliland oo hore dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen iska hor imaad hubaysan ayaa xal dunidu aanay filanayn iyadoo gacan shisheeye soo gelin xal u heshay. Maanta oo jawiga siyaasadeed dalalka Afrika qaar ka mid ah iyo dalal kale oo dunida kale ka tirsan aragtidoodii hore ee ku saabsanayd qadiyadeenna wax ka bedeleen, waa ayaan daro in arrin aad u fudud xal loo laayahay. Xilligan cadowgeenna ugu weyn iyagoo is-afgaran waaga yar ee jira ka dhiganaya hub ayaa ku kacaya dagaal cad oo siyaasad keliya ku koobnayn, balse uu ka mid yahay dagaalka tallaabooyinka ay doonayaan inay nolosheenna wax ku yeelaan. Haddaba maxaa noo diidayaa in aan ku dayano Maraykanka iyo Ingiriiska mar haddii xal aan u weynay komishankii xubnihii ka tirsanaa? Waxay la tahay in xal guddi iyo mid furitaan ururo siyaasadeed iyo asxaab labadaba la heli karo haddii aan u fikiro sidii dhaqankeena dhabtahaa. Yaanayse naga noqonin ninkii reer Hargeysa ee qarnigii hore markii uu ka yaabay arrimaha qaar siday u socdaan yidhi maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa faallo wareedka maanta ee maxaa keenay dadejinta furitaanka ururo siyaasadeed iyo asxaabta, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.